الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ka bilaabeynaa daa'irat lmukhtalif. Waxay noogu dambeysay sheekhu iyadoo uu tilmaamay in buxuurta lagu tartiibiyo shan daa'iro. Shantaa daa'iro insha Allahu tacaala maanta dhigan doonaa. Daa'iratu lmukhtalif, intaynaan daa'irooyinka bilaabin, fikradda daa'irooyinka waxaa iskale imaamkii weynaa Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, imaamkii fannigan dejiyaa dejiyey. Culimadu waxay yidhahdeen arrinta noocaasi waa arrin mucjiso ah oo tilmaamaysa isaga fahamkiisa ballaadhan iyo inuu ahaa rajulun cabqariyun dakiyun jiddan. Waayo, shan daa'iro oo dadka loo dhigayo inay fahmaan ba ay ku adag tahay ayuu isagu ibtikaara, isagu uu hal abuuray oo la yimid. Shantan daa'iro wuxuu sameeyey baa la yidhi sheekhaasi, wuxuu eegay Carabtu qaabkay buxuurta u kala qaadatay. Hal baxri baa laga yaabaa in laga qaato laba baxri oo kale, baxri baa saddex baxri oo kale dhalaya, mid baa mid kale dhalaya. Markaa buxuurtani siday usoo kala baxeen ayuu eegay. Shan daa'iro markaa ku ururiyey. Shantii daa'iro markaa waa kuwan. Daa'iratu lmukhtalif, kii kala duwanaa daa'iradiisii. Sharaxa wuxuu ku yihi: sumiyat bidalika, magaca waxaa loogu magacaabay liikhtilaafi ajzaa'iha, ajzaadeeda ayaa kala duwan. Ajzaadu waa tafaaciishi. Bayna khumaasiyin wa subaaciyin, shan xaraf leh iyo toddoba xaraf leh ayay kala yihiin. Oo dee waxaa ku jira facuulun iyo faacilun, labadaasi waa shan layaal. Inta kale tafaaciishu waa subaaciya oo mafaaciilun iyo mustafcilun iyo faacilaatun weeyaane. Wa yuqaalu, waxaa kaloo loo yaqaanaa daa'iratu lmukhtalifati, ay daa'iratu aljuz'i almukhtalif. Marka la qaato magaca hore daa'iratu lmukhtalif, almukhtalif waxay nacti u tahay mancuut xadfanoo daa'iratu ljuz'i almukhtalif, juskii kala duwanaa daa'iradeedii weeye. Haddii la qaato magaca daa'iratu lmukhtalifatina, isagaa soo qadaro, wuxuu yihi: wa daa'iratu alajzaa'i almukhtalifati, ajzaadii kala duwaneyd daa'iradeedii weeye. Haddaad tidhaahdo daa'iratu lmukhtalifna waa daa'iratu ljuzi almukhtalif, haddaad tidhaahdo daa'iratu lmukhtalifatina waa daa'iratu alajzaa'i almukhtalifati. Markaste mancuut baa xadfan. Wa yuqaalu mithla dalika, sidaas si leeg baa ayaa la odhanayaa fii baqiyati dawaa'ir, daa'irooyinka soo hadhay, daa'irooyinka soo hadhay. Wuxuu yihi: hamin biha tawiila falmadiida qabla basiitiha walaa masiida. Hamin, sideedee, bihaa biljzaa'i, ajzaadii ku sideedee, altawiila, baxru tawiil, falmadiida oo kusii xiga madiid, qabla basiitihaa, basiidkeeda horteed, walaa masiida, wax dheeraadi ma jiro. Falitawiilihaa meeriska mid dambeysiyey mise horeysiye? U dambeysiyey, laakiin dee sida saxda ah in lasoo horeysiiye wey. Waxaa ku caddaynaya uga horeyn tawiil, baxru tawiilku waa baxriga hogaaminaya daa'iradan. Waa ta labaade, dee fa buu geliyeyba oo faa lfasiixa. Faida aradta macrifata dalika faaqulu laka, waxaan ku leeyahay falitawiilihaa. Markaa fadaasi waa faa lfasiixa. Markaa falitawiilihaa, tawiilkeeda waxaa u sugan facuulun ayaa u sugan, famafaaciilun baa kusii xigta, facuulun mafaaciilun weeye. Wa min takraari haadayni wafaa, wa wafaa u dhammaystirmay baxru tawiilku min takraari haadayni, labadan soo celcelintooda ayuu ka dhammaystirmay, facuulun iyo mafaaciilun oo lagu celceliyey saddex jeer oo kale ayuu ka soo baxaya. Walilmadiidi, madiidkiina waxaa u sugan faacilaatun, faacilun ayaa u sugan oo lasoo celceliyey. Wa tilwuhu wa taaliihi, ka ku sii xiga oo basiidka ah waxaa u sugan mustafcilun wa faacilun oo lagu celceliyey, oo mid kaste waa la soo celcelinayaa si u dhammaystirmo. Halkaa muxuu kugu sheegayaa? Daa'iratu almukhtalif. Daa'iratu lmukhtalif si aynu u fahanno waynu sawiraynaa. Shalayta waxaan sheegnay markaynu doonayno daa'iro Aanu diraasayno marka hore goobaa la sawiraa. Alaa yaro qalooc laakiin waa iska caadi. Xagga saraa lagu qorayaa buxuurteeda. Waxaynu qoraynaa baxru tawiil, waxaynu qoraynaa baxru lmadiid, waxaynu qoraynaa baxru lbasiit. Baxru tawiil wuxuu ku wareegayaa facuulun mafaaciilun. Waxaa la qorayaa shadri. Shadrigu waa imisa? Afar. Halkan oo kale waa afar. Shadrigu waxa wey kala badh. Facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Waxaan kaloo aan qoraynaa madiidka, isaguna wuxuu ku wareegayaa faacilaatun faacilun, faacilaatun faacilun. Waxaan kaloo aan qoraynaa baxrulbasiit, isaguna wuxuu ku wareegayaa mustafcilun faacilun. Waaye marka hadda baynu doonayno inaynu daa'irada ka soo saarro, aynu ka yaro fogeynahe. Waxaan sawiraynaa daa'iradii. Baxriga hogaaminaya waa baxru tawiil. Wuxuu ka bilaabanayaa facuulun. Facuulunna waa maxay? Facuu watid majmuuca iyo lun sabab khafiifa, ay kusii xigto mafaaciilun, mafaa watid majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa, iyo inta kaloo lamida. Marka ugu horreynba waxaynu daa'irada ku wareejinaynaa baxru tawiil. Facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Bartii uu ka bilowday waxaynu dhigaynaa dhibic yar. Halkuu sheekhu lahaa waa naqta tilka tuula. Waxaan ku qoraynaa baxru tawiil, altawiil. Dhexdan waxaa lagu qoraa daa'irada magaceeda. Siyaabo kalena way isticmaalaan, laakiin sidan baa ugu fiican, daa'iratu lmukhtalif. Marka ugu horreynba waxaynu haynaa baxrigii hogaaminayay. Labada baxriye kale qaabka usoo baxaya baynu eegayna. Baxrulmadiid muxuu ku socdaa? Faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Hadda waxaan raadinaynaa meel uu ku qoran yahay sabab khafiifa oo uu ku xigo watid majmuuca oo uu ku xigo sabab khafiifa, adoo tawiilka dabadii ka bilaabayo. Tan waa maqdaco, ma kala hadhee, soo dhaaf. Halkaa maxaa ku qoran? Sabab khafiifa oo ka dambeeyo watid majmuuca oo ka dambeeyo sabab khafiifa, faacilaatun faacilun, sabab khafiifa, watid majmuuca, faacilaatun, sabab khafiifa, watid majmuuca, sabab khafiifa. Marka halkaas ka bilaabmaya, halkaas ka bilaabmaya baxrulmadiid sida kuu muuqataba. Waa maxay markaa? Faacilaatun, faacilun, faacilaatun, faacilun. Intii laga tegay xagga dambaa laga daraabo. Baxru basiit wuxuu ku wareegayaa mustafcilun, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca, faacilun, faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Saa u raadi, raadi laba sabab khafiifa isku xiga oo ku xiga watid majmuuca. Ya halkan ka booda, watidka majmuuca iska dhaaf, laba sabab isku xigo, watid majmuuca ku xigo halkaas. Markaa inta calaamadin waxaan leenahay albasiit, baxru basiit. Markaa laqbadan ku celinaya waan dhaafaya, ciddii doonaysa iyadoo faahfaahsanna ha u noqoto insha Allah cajaladiyan sheegaynay. Thamin, thamin sideedee, biha bilajzaa'i. Damiirka waxaa loo celinayaa ajzaadii marka hore uu lahaa. Maxay? Waratib ilbuxuura. Waxaan leeyahay wazin bilajzaa'i lbuxuura wajcali. Shalay soo mar. Wazin bilajzaa'i, u celi ajzaadii. Thamin sideedee, biha bilajzaa'i, ajzaadii ku sideedee, altawiila baxru tawiil, falmadiida uu kusii xiga madiid, qabla basiitihaa basiidkeeda horteed, oo madiidkaa ka horeeya basiidka weeye, oo waa gabarta ka soo baxay dee, waa ka basiidka ka dambeeya. Walaa masiida, wax dheeraadi ma jiro. Falitawiilihaa, tawiilkeeda waxa u sugnaaday markaa shaki la-aan meeridka suu soo horeeya, laakiin waa dabcadahu maasleeya anigu. Falitawiilihaa, tawiilkeeda waxaa u sugnaaday facuulun famafaaciilun, Facuulun oo ay ku xigto mafaaciilun. Wa min takraari haadayni wafaa, wa wafaa uu dhammaystirmaya, wafaa bimacnaa tama, uu dhammaystirmay tawiilku. Min takraari haadayni, labadan oo la soo celceliyey ayuu ka samaysmaya baxru tawiil. Marka waa maxay? Facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun. Walilmadiidi, madiidkiina waxaa u sugnaaday faacilaatun faacilun. Marka waxaa loo soo qadaraya wa min takraari haadayni wafaa, isaga qudhiisu soo celceliyey, isagoo markaa wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun oo la soo celceliyey, laakiin isagoo dhamaystir lama isticmaalo. Asalkiisu wuxuu ahaa in nooca loo isticmaalo faacilaatun faacilun, faacilaatun faacilun, faacilaatun faacilun, faacilaatun faacilun, laakiin lam yustacmal calaa hada. Waxaa la isticmaalay isagoo majzuuya, insha Allah waan gaari doonaa. Wa tilwuhu, ka kusii xigaa, wa tilwuhu ay wa taaliihi, ka kusii xigaa mustafcilun faacilun weeye, mustafcilun wa faacilun, waa baxrbasiidkii. Tilwigaas waa baxrbasiidkii, isna wuxuu ku soconaya mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun, mustafcilun faacilun. Wuxuu yidhi walaa maziida, halka sharaxa, walaa maziida calaa hadihi halaathati wa hadihi suuratuha wa beytuha taamu waladii taduuru calayhi. Wuxuu ku leeyahy daa'iradani suuradeeda iyo beytkeeda dhammayska tiran ay ku wareegaysaa waa kaa: qifaan nabki min dikraa xabiibin wa cirfaani warasmin cafat aayaatuhu mundu azmaani. Waa baxru tawiil. Qifaan nabki min dikraa xabiibin wa cirfaani warasmin cafat aayaatuhu mundu azmaani. Markay haddaba doonayno inaynu ka samayno baxru tawiil, meeris baxru tawiil oo noocaasoo dhammaystiran marka laga samaynayo buxuurtan kale, maxaa la samaynaya? Baxru tawiilka saddexda xarafka u horreeya inta laga jaro ayuunbaa laga bilaabaya xarafka afraad. Marka waxaa soo baxaya baxrulmadiid. Imaka qifa un ka tag. Marka qifaa laga tago, maxaa laga bilaabaya? Nabki. Marka waxaad leedahay nabki min dikraa xabiibin wa cirfaani. Wa cirfaani markaad marayso, saddexdii xarafka ka jarta xagga dambe ka dar. Marka wuxuu noqonayaa nabki min dikraa xabiibin wa cirfaani qifaa, waa baxrulmadiid dhamaystiran. Tanna waa la midun, warasmin cafat aayaatuhu mundu azmaani. Maxaa laga tegaya? Waras, intaas waras ka tag. Marka waxaad leedahay min cafat aayaatuhu mundu azmaani waras. Idan waa baxrulmadiid. Markaad rabto baxrulbasiidna, waxaad ka tegaysaa un shanta xaraf ee horeeya. Waa maxay? Waa watid majmuuca iyo sabab khafiifa oo u dhiganta facuulun. Ka taguun, bartaa ka bilowun, mafaaciilun. Waxaan leeyahay, cafwan, waxaa laga tegayaa sabca, soo maaha? Shan halkana sideed mee. Waxaa laga tegayaa saddexdaa xaraf iyo labadaa shan iyo saddex kale, sideed. Ayib, waxaa laga tegaya markaa facuulun mafaa, intaa ka tag, ka bilow ciilun. Waa ka ciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaa, baxru basiit. Waa kan aad u fiirso. Waxaa laga tegaya markaa qifaa nabki min, intaa ka tag, dikraa ka bilow, kadibna qifaa nabki mintiina xagga dambe kaga dar, dikraa xabiibin wa cirfaanin qifaa nabki min, baxru basiit. Tanna waa la midoo warasmin cafat ka tag intaas. Marka maxaad leedahay? Aayaatu ka bilow, aayaatuhu mundu azmaanin warasmu cafat. Oka warasmin cafat in baa laga tegaya. Idan noocaa waxaan ku dhaafaynaa daa'iratu almukhtalif. Daa'iratu lmu'talif, daa'iratu lmu'talifi, kii isu imanayay daa'iradiisa. Sumiyat bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay li'tilaafi ajzaa'iha, ajzaadeeda ayaa isku mid ah, fii kowniha, ahaanta ay tahay bay isku mid ku tahay, subaaciyatan, toddoba xarafley, murakabatan, la iska saaray, min watidin majmuucin wa sababeyn, watid majmuuc iyo laba sabab oo kala ah khafiifin wa thaqiilin. Dhammaan ajzaadeeda waa kaamil iyo waafire, waxay ku wareegaysaa horta dhammaanba waa subaaciya. Daa'iradani toddoba xaraf weeyaan mid kastaba, tafciilo kastaaba. Toddobadaa xarafna maxay isku mid ka yihiin?
Waxay isku mid ka yihiin tafciilo kastaaba waxay ka samaysan tahay un watid majmuuc iyo laba sabab oo midna uu yahay khafiif, midna uu yahay thaqiil. Waxay ku wareegaysaa un mufaacalatun iyo mutafaacilun. Hadda mufaacalatu waa maxay? Mufaa watid majmuuca, cala sabab thaqiila iyo tun sabab khafiifa. Tan kalena waa mutafaacilun. Mutafaacilun, muta sabab thaqiila, fa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Waa isku mid. Labadu waa subaaciyataan. Labadu waxay ka kooban yihiin watid majmuuca iyo laba sabab oo midna uu yahay khafiif, midna uu yahay thaqiil. Idan waxaa loo yaqaana daa'iratu lmu'talif, daa'iradii isu timi, iswaafaqday. Wuxuu yihi sadis biha, sadis ku sideedee, biha bilajzaa'i, ajzaadii ku sideede, sadisde ku lixee oo lix ka dhig. Daa'iradii hore waxay ahayd muhamana, daa'iratun muhamana, daa'iro sideed tafciilo ku wareegeysa. Baxri kastaa wuxuu ahaa sideed tafciilo, laakiin daa'iradani waa maxay? Waa lixley, daa'ira musadasa. Sadis ku lixee biha bilajzaa'i, ajzaadi alwaafira, baxrulwaafir. Wahwa baxrulwaafirka ulifa ay curifa, waa la ogaaday, min calatun, calatun baa laga ogaaday oo bacda mufaa, mufaa ka dambaysa. Isugeedee mufaa iyo calatun miyaanay mufaacalatun hayn? Ulifa waa la ogaaday min calatun, calatun baa laga ogaaday bacda mufaa, mufaa ka dambaysa, xataa wafaa, ilaa uu dhammaystirmay. Ku celceliyo mufaacalatun, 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 mufaacalatun. Waa sida asalkaa, waxbaa laga bedelaa marka dambe. Wa bacdahu, wa bacda alwaafiri, waafirka dabadiina alkaamilu, baxrulkaamil baa ahaaday. Ayadan sidoo kale usisa, usisa waa la dhagax dhigay, min mutafaacilun baa laga dhagax dhigay, musadisan xaalaa tahay mid lixaynaya, lahu lilkaamili ama lahu limutafaacilun, xaalaa tahay mid lixaynaya mutafaaciluntii. Halkan wuxuu ku sheegayaa labadaas baxri oo daa'iro gaara iskale. Daa'iratulmu'talif way fududahay, laba baxri oo keliya weeye. Labada baxrina waa baxrulwaafir iyo baxrulkaamil. Waynu soo koobaynaa. Waafirku wuxuu ku wareegayaa mufaacalatun, mufaacalatun oo saddex jeerun qoro ashadriye. Kaamilkuna wuxuu ku wareegayaa mutafaacilun, isaguna saddex jeerun qoro, waa shadri. Haddaba daa'iradii sawiro. Waxaa hogaaminaya daa'irada waafirka mufaa watid majmuuca, cala sabab thaqiila iyo tun sabab khafiifa. Saa ugu wareeji markaa: mufaa cala tun, mufaa cala tun, mufaa cala tun. Bartu ka bilowdayna waxaad ku qoraysaa dhibicdii iyo baxrulwaafir. Baxrulkaamil wuxuu ka bilaabanayaa muta oo sabab thaqiila, faa sabab khafiifa iyo cilun oo watad majmuuca. Intaa raadi sabab thaqiila oo ka dambeeya sabab khafiifa oo ku xiga watad majmuuca. Laba kan bade markaa weeye: sabab thaqiila, sabab khafiifa, watad majmuuca, sabab thaqiila, sabab khafiifa, watad majmuuca, sabab thaqiila, sabab khafiifa, watad majmuuca. Halkaa ku qor markaa baxrulkaamil kaamil. Idan daa'iradaas labadaa baxri oo keliya ayuunbaa ka soo baxaba. Buxuur kale inay ka soo baxdo way u qalmi lahayd, laakiin lama helin. Marka buxuur waa laga raadiyaa. Baxri waxaa jira bartaa ka soo baxo ku socda faacilaatuka, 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 loo yaqaano baxrulmutawaafir. Waa muhmal, lam yustacmal, lama isticmaalin, iska dhaafaya kaas. Wuxuu yihi sadis lixee biha, biha bilajzaai, ajzaadii ku lixee, alwaafira, waafirka. Wahuwa waafirkii ulifa waa la ogaaday, min calatun baa laga ogaaday, bacda mufaa ka dambaysa, xataa wafaa, ilaa uu dhammaystirmay. Wa bacdahu, waafirka waxaa ka dambeeya alkaamilu, kaamilkii. Usisa waa la aasaasay, huwa kaamilkii aydan sidoo kale min mutafaacilun baa laga aasaasay, musadisan xaalaa tahay mid lixaynaya, lahu, lahu lilkaamili, kaamilkii mid u lixaynaya, ama lahu mutafaacilu mid lixaynaya. Yani lix jeerun ku celi wey. Waa kan marka waxa weeye mutafaacilun, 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 mutafaacilun.
Waafirkiina maxaad leedahay? Mufaacalatun, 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 mufaacalatun. Waa sida asalka ah baxrigaa waafirka, sidaa isagoo ah weligii lama isticmaalin, laakiin way dhacdaa in sidaas marka hore lagu fahansiiyo, hadhowna lagu yidhahdo ka daa. Wuxuu ku qoray: wa haadihi suuratuha wa beytuha taamu aladi taduuru calayhi. Hata suuradiisu isagoo dhamaystiran waafirkii: idaa gadibat banuu matarin calaa malikin canat lahum lwujuuhu idaa hum gadibuu. Waka markaad doonaysa inaad soo saarto baxrulkaamil, maxaa samaynaysaa? Saddexda horun ka tago, xagga dambe ka daruun, idaa ka taguun. Gadibat banuu matarin calaa malikin idaa lahum lwujuuhu idaa hum gadibuu canat. Ka baxrulkaamilkiina. Daa'iratu lmujtalab, daa'iradii mujtalab la odhan jiray. Almujtalab waa tii lasoo jiitay daa'iradiisii. Sumiyat bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay cinda aljumhuur, culimada badankooda agtood, liannahaa taduuru, waxay ku wareegaysaa, calaa mafaaciilun, wahuwa mafaaciilunku mujtalabun, waxaa laga soo jiitay buu ihi min altawiili. Wa mustafcilun bay ku wareegaysaa, wahuwa mujtalabun, waxaa laga soo qaatay min albasiid. Wa faacilaatun bay ku wareegaysaa, wahuwa isaguna mujtalabun, waxaa laga soo qaatay min almadiidi. Fa hiya daa'iradani mujtalabatun, waxaa laga soo qaatay min addaa'irati aluulaa. Gebigeeduba daa'iradan waxaa loogu bixiyey mujtalab liannaha ma'khuudatun min daa'irati almukhtalif, waxay ka timi daa'iratu lmukhtalif, waayo de waxay ku wareegeysaa mafaaciilun oo laga soo qaatay baxru tawiil, iyo mustafcilun oo laga soo qaatay baxrulbasiid, iyo faacilaatun oo laga soo qaatay baxru almadiid. Wuxuu yihi: sadis biha aladii bihaa qad imtazaj. Sadis ku lixee, biha bilajzaa'i, ajzaadii ku lixee, alladii baxrigii ama alladii kii waaye qad imtazaja, xaqiiqa isdhex galay, biha bilajzaa'i, bisababi alajzaa'i, ajzaada sababteed isku dhex galay. Sadis ku lixee, biha bilajzaa'i, ajzaadii, alladii kii qad imtazaja isku qooshmay, biha bilajzaa'i, bisababi alajzaa'i. Oo halkaa wuxuu ku ishaarayaa qad imtazaj daa'iradan inay tahay daa'iratu lmujtalabo, daa'iro isku qasan oo aan madax banaaneyn oo laga soo qaatay daa'iro kale inay tahay ayuu sheegaya. Wa bimafaaciilun bihaa zin ilhazaj, wazin miisaan, alhazaja baxrulhazaj miisaan, bimafaaciilun ku miisaan. Wa bacdahu wa bacda alhazajna alrajaza hab mustafcilan, hab c alrajaza baxrigii rajaz ahaa waxaad siisaa mustafcilan c. Faramala mnax, famnax c alramala baxruramalna c faacilaatun, faacilaatun c tukmilan, waa damaystiriye, ay daa'irat lmujtalab tukmilan ay buxuuraha. Sharxu kusoo qadar. Wuxuu yihi: sadis lixee biha bilajzaa'i alladii baxrigii qad imtasaja isku barxamay, biha bisababi alajzaa'i, wa bimafaaciilun biha zinilhazaj, wazin miisaan alhazaj, hazajki miisaan, bimafaaciilun ku miisaan, biha iyada ku miisaan, ku laba celiyo bihaadu bimafaaciilun bay bedel ka tahay. Wa bacdahu wa bacda alhazajna habsi alrajaza, rajaska mustafcilan, mustafcilun bay marka hore ahayd, laakiin gabayga dartii isaa u yidhi mustafcilun c. Faramala mnax, famnax c alramala baxru ramalna faacilaatun c tukmilan, waa damaystiriye. Waa daa'iro fududtan qudheedu, daa'iratulmujtalab baa loo yaqaanaa, daa'iro adag maaha. Waxay ku wareegeysaa saddex baxri bay iska leedahay. Saddexda baxri ka hogaaminaya waa baxrulhazaj, alhazaj, waxaa ku xiga alrajaz, waxaa ku xiga alramal. Wuxuu ku wareegayaa alhazaj, wuxuu ku wareegayaa mafaaciilun oo laga soo qaatay baxru tawiil. Alrajazna wuxuu ku wareegayaa mustafcilun oo baxriga malaa dadku aada u yaqaanaan oo laga soo qaatay baxrulbasiid. Alramalna wuxuu ku wareegayaa faacilaatun oo laga soo qaatay baxrulmadiid. Haddaba daa'iradii sawiro.
Baxriga hogaaminayo hasajka ah qor rumuustiisa: mafaa, watad majmuuca, cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Waana baxri muwaxada, hal tafciilu ku socdaaba. Markaa iska qoro: mafaa cii lun, mafaa cii lun, mafaa cii lun. Bartu ka bilowday maxaa lagu qorayaa? Dhibicdii yaradii iyo magaciisa alhazaj. Haddana mustafcilun, baxriga loo yaqaan rajiska, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun wati majmuuca, soo maha? Raadi markaa laba sababo isku xiga waa khafiifa ya markaa, soo maha? Mustafcilun, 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 sax weeye. Waxaad ku qoraysaa markaa baxrulhazaj, baxru, cafwan, rajaz, baxru rajaz. Baxriga kusii xiga ramalka ah wuxuu ku wareegayaa faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca iyo tun sabab khafiifa. Haadi marka way ku xigtaaba: sabab khafiifa, watid majmuuca, sabab khafiifa, faacilaatun, faacilaatun, faacilaatun. Isagana bartaa ku qor arramal. Idan saddexdaa baxri baa kasoo baxay daa'iradaas, waa daa'iratu almujtalab. Ayib, waanu kuu qoray dee meeriska ay ku wareegeyso: cafaa yaa saaxi min salma magaaniiha fadallat muqlatii tajri maaqiiha ma'aaqiiha. Waxay ku socotaa mafaaciilun, mafaaciilun, mafaaciil. Waa baxr hasaj, baxrulhasaj oo dhamaystiran wey. Cafaa yaa saaxi min salma magaaniiha fadallat muqlatii tajri ma'aaqiiha. Markaad doonayso baxr rajis maxaad samaynaysaa? Saddexda run ka tag oo xagga dambe kaga daruun, cafaa ka tago. Yaa saaxi min salma magaaniiha cafaa, haye, lat muqlati tajri ma'aaqiha fadal. Oka ya saxde, fadal bay ka tegaynaa. Ramalna waxay samaynaynaa, waxaa laga tegayaa shan xaraf, soo maha? Cafaa yaa un ka tago. Marka maxaad leedahay? Saaxi min salma magaaniiha cafaaya, haye, muqlatii tajri ma'aaqiha fadallat. Asalka saa kuma yimaado baxrigan, waxbaa laga tiraa, laakiin waxaan leeyahay marka dambe la isticmaalaya, lakiin asalka hore waa nooca. Ayib, haddaba daa'iradii ugu dhibka badnay baa imika timiyo, waa tii ugu buxuurta badnayd. Lix baxri bay wadataa iyo saddex muhmala, sagaal baxri. Waa daa'irada inkaaran way daa'iradii. Daa'iratu lmushtabah, daa'iratu lmushtabihi, daa'iratu lmushtabih, kii isu eekaa daa'iradiisii. Sumiyat bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay cinda aljumhuur, jumhuurka agtiisa, liishtibaahi ajzaa'iha, waxaa isu eeg buu ihi ajzaadeeda oo tafaaciishii, oo maxay iskaga eg tahay? Fii kownihaa subaaciyatan, waayo dhammaanteedba toddoba xarafley weeye. Dhammaan lixda baxriba tafaaciishoodu waa maxay? Waa subaaciya. Baxri keliyo hal tafciilo wato oo khumaasiya kuma jiro. Wa cakasa bacduhum, barhkood baa cagsi ka dhigay fii haatayni daa'iratayn, labadan daa'iro dambeeye, mujtalab iyo mushtabih. Fasama haadihi, tan wuxuu ku magacaabay bidaa'irati lmujtalab. Tanay maraynay qaar ka dhigeen daa'irat lmujtalab likahrati abxurihaa, buxuur waxa weeye buxuurteedoo badan darteed. Waljalabu qad yutlaqu, ereygaa jalab waxaa dhici karta in lagu sheego luqatan cala alkahra, farabadnida jalab. Markaa daa'iratu lmujtalab, daa'iradii kii la farabadiyey ay ka dhigeen, markaa tan bay ku magacaabeen ba qaarkood. Wasamaa maa qablahaa, ta ka horreysana waxay ku magacaabeen daa'irat almushtabih liishtibaahi ajzaa'iha, waayo waxa isu eg ajzaadeeda ayaa isu eeg, fii kownihaa subaaciya, toddoba xaraf inay ka koobantay darteed. Laakiin sidaa horaa saxsanoo in tan lagu magacaabo daa'irat lmushtabih, taana lagu magacaabo daa'irat lmujtalab. Waa qowl ljamaahiir, wa naxnu maca aljamaahiiri ya waman shadda shadda wahalak. Wuxuu yihi sariicuhaa mustafcilun takarara, waan dul cararayaa. Sariicuhaa, baxru sariiceedu, mustafcilun weeye, mustafcilun kaasoo takarara soo noqnoqday. Yatluuhu waxaa ku xiga mafcuulaatu baa ku xigta yuraa, mafcuulaatidu oo yuraa lagu ogaanayo haalithan, marka saddexaad inay tahay. Mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaat weeye baxru sariic. Wa wasnu munsarixihaa, munsarixeeda wasnigiisu In dabata wuxuu ku sugnaaday bidaa kan ayuu ku sugnaaday miisaanka laftiisa wey. Laakina mafcuulaatahu, hase yeeshee mafcuulaadiisu, yuraa waxaa lagu ogaadaa wasad. Walilkhafiifi, khafiifkii waxaa u sugnaaday faacilaatun, faacilaatun baa u sugnaatay qabla mustafcilun, oo mustafcilun ka horeysa. Qabla ayaa uu ku istaagay, kadibna alif baa gashay, alif itlaaq. Qabla mustafcilun, mustafcilun horteed. Yutlaa mustafciluntoo yutlaa la raacinayo, bifaacilaatun baa la raacinaya. Marka khafiifkiina waa faacilaatun, mustafcilun, faacilaatun. Waayo, walilmudaarici, mudaarici waxaa u sugnaaday mafaaciilun baa u sugnaatay, fafaaci maca laatun, fafaaci, faaci baa u sugnaatay oo maca laatun, laatun ay weheliso. Waa maxay? Faacilaatun oo kala go-an wey. Wuxuu kuu sheegaya inay kala go-an tahay xagga dhawaaqeeda iyo qoraalkuba. Faacilaatun. Wuxuu yidhi wafaa wuxuu ku dhammaystirmaa mudaaricii bimafaaciilun buu ku dhammaystirmaa. Marka mudaaric waa mafaaciilun, faacilaatun, mafaaciilun. Waqadimana horumari haalitha sariici, baxru sariica kiisa saddexaad horumari oo mafcuulaatu ahaa xagga hore mari. Labada jeer ee mustafcilunta dibdhig. Linayli muqtadabihaa, muqtadabkeeda si aada u gaadho, baxrulmuqtadab, muqtadabkii almaniici ay ilqawiyi, awoodda badnaa. Marka wuxuu noqonayaa mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun, dib baa ka qori doonaa. Waqadimana horumari thaaniya alkhafiifi, baxrulkhafiif kiisa labaad horumari oo mustafcilun ahaa oo kala go-an. Litacrifa, si aada u garato, almujtatha, si aada u garato baxrulmujtath, min tacriifi, qeexitaanka aan qeexayo si aada uga garato. Ayib, waynu ku celin doonaa, laakiin aynu soo dhaweyno. Way qaacid way dhib badan tahay, way fara badan tahay. Sawirdu mala qaadi mayso tan. Daa'irada horta waxaa hogaaminaya baxru sariic. Baxru sariic wuxuu ku soconayaa mustafcilun oo laba jeera oo ay kusii xigta mafcuulaatu. Mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatu. Waxaa kusii xigaa baxrulmunsarix, isaguna kan buu shabahaaye, mafcuulaatuda xagga dhexe la geynaya. Marka muxuu noqonayaa? Ya mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun. Aka ayib, waxaa kusii xiga baxru alkhafiif. Khafiif baa kusii xiga. Buxuurta ugu macaan buu ka mid yahay baxru khafiif. Isagu wuxuu ku soconayaa faacilaatun mustafciilun, kala go-an tahay. Isagu sheekhu muu kala jarno gabaygaan saamaxayne. Mustafcilun, faacilaatun. Saddexda kale martaan ku qoro. Waxaa kusii xiga almudaaric. Almudaaric wuxuu ku soconayaa mafaaciilun, faacilaatun iyo mafaaciilun kale. Waxaa kusii xiga almuqtadab. Muqtadab faacilaatun. Wuxuu yihi waqadimana thaniya alkhafiifi linayli muqtadabiha almaniici. May wuxuu yihi sariici haa mafcuulaat waa la horeysinaya. Mafcuulaatu. Mafcuulaatu, mustafcilun, mustafcilun. Waa sariicaasun cagsigiisa, sariicaas. Waxaa ugu dambeeya almujtath. Almujtath Isagana wuxuu yihi: waqadimana thaniya alkhafiifi litacriif almujtatha min tacriifi. Oo waxaa la sameeyaa khafiifkun baa la horeysiinaya kiisa labaad. Mustafcil markaa horeysiin, mustafcilun oo kala go-an iyo laba faacilaatun, laba jeero faacilaatun ah. Waa ka waa war dheer. Haddaba daa'irada aynu sawirno. Bismillah. Mustafcilun baynu eegaynaa. Mustafcilun, laba sabab khafiif iyo watid majmuuca. Tana waa la midun. Mustafcilun, mafcuulaatu, maf watid sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa. Markaa iska ilaaliya. Marka aynu qorno mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatu. Bartu ka bilowday maxay ku qoraynaa? Dhibicdii yarayd iyo magaciisi baxru sariic. Ayib, baxriga loo yaqaano munsarix waa mustafcilun iyo mafcuu iyo laatu. Marka waxaan raadinaynaa mustafcilun caadiya, laba sabab khafiif iyo watid majmuuca oo ku xiga sabab khafiif, laba sabab khafiif oo kale iyo watid mafruuqa. Ya ma tahay mustafcilun, mustaf waxaan leeyahay mafcuulaat. Waa ka halkaasay ku qoraynaa maxay? Baxru lmunsarix waa kaasay. Mustafcilun mafcuulaatu, halkaas waa watid mafruuqa. Mustafcilun waa ka. Baxru lkhafiif wuxuu ku soconayaa faacilaatun, faa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa, mus sabab khafiifa, tafci watid mafruuqa dheh. Halkaa ku khaldami, tafci oo watid mafruuqa, lunna sabab khafiifa. Marka waxaad raadisaa, waxaad waxa raadi sabab khafiifa oo ku xiga watid majmuuca oo ku xiga sabab khafiifa oo ku xiga sabab khafiifa, watid mafruuqa, sabab khafiifa, watid majmuuca, sabab khafiifa, sabab khafiifa, watid mafruuqa. Halkaa weeye baxrul khafiif. Waxaana ku fiican tahay sheekhu nooc u tartiibiyo isku xiga, sayraad buu sheekhu bixiyey khafiif oo kaas. Haddana waxaan raadinaynaa baxrulmudaaric oo ku soconaya watid majmuuca, sabab khafiifa, sabab khafiif oo kale, watid mafruuqa, sabab khafiifa iyo sabab khafiifa, watid majmuuca iyo laba sabab khafiif isku xiga, watid majmuuca, laba sababo isku xiga, haye, sabab watid mafruuqa kusi xiga kaa halkaa weeye. Marka waxaan ku qoraynaa baxru almudaaric, ficil mudaaricu shabahaye. Haye, marka waa kaa mafaaciilun, ha faacilaatun, mafaaciilun. Baxrigan waxyaabaha adkeeyey, waxaan leeyahay daa'iradan waxyaabaha adkeeyey waxaa ka mid ah watidkaa mafruuqa. Dad fara badan baa ku khaldama intuu marka hore iska sawirto inay tahay sabab khafiif oo caadiya waxaa iska qorto ayuu hadhow qofku wareeraya, odhanaya waa sidee gebigeedu wey markaasu meel allaala meel u socota garan waaye. Mafcuulaatu, maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watid mafruuqa, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Raadi markaa laba sabab khafiifa ku xiga watid mafruuqa, mayna ku horayn laba sabab khafiif iyo watid mafruuqa. Marka halkaas iska calaamadso, waxaad ku qoraysaa baxru almuqtadab, almuqtadab. Marka waxa weeye wuxuu ku soconayaa mafcuulaatu, mustafcilun, mustafcilun. Marka caadi weeye. Ka u dambeeya wuxuu ku soconayaa mustafci oo tan waa waxa weeye watid mafruuqa, lun sabab khafiifa, fa sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Raadi markaas sabab khafiifa ku xiga watid mafruuqa, aba kanba kusi xigaaba. Wuxuu waa tartiibtii ku socotaa. Albartaa waxaa ku qoro baxrulmujtath. Idan wuxuu noqonayaa isagu mustafcilun, mustafcilun. Tan oo kale ma aha oo tan way kala go-anta, iyadoo watid mafruuqa halkani.
Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun. Haye, maxaa kusi xiga? Faacilaatun, faacilaatun. Halkan buxuur fara badan oo ku jirta weligeed sidaa looma isticmaalin nooca ay tahay. Marka waxbaa laga jaraa un. Hadda saddexdaa dambe oo dhan waxaa gala waxa loo yaqaana jazi, waxbaa laga jaraa. Hadda mudaaric wuxuu noqonayaa mafaacilun, faacilaatun buu noqonaya. Tan baa laga jaraya dambe. Almuqtadab waxaa laga jaraa ta dambe, wuxuu noqonaya mafcuulaatu mustafcilun. Iqtadib kama sa'aluu faacilatu muftacilu buu noqonaya hadhow sida loo wadaba. Mujtadka isna waxaa laga jaraa tan dambe, waxaa soo haraya markaa mustafcilun, faacilaatu ayaa soo haraya. Ijtuhat ilxarakaatu mustafcilun faacilaatun. Qolyaha marqaama kuwa ku dhuxeen waaye. Haddaba ku noqono, wuxuu yihi sariicuhaa, sariiceedu, baxru sariiceedu mustafcilun weeye, takarara xaalu soo noqnoqonaayo. Yatluuhu waxaa ku xiga mafcuulaatu waa ku xigta, mafcuulaatida oo yuraa lagu ogaanayo haalithan inay tahay ta saddexaad. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatu, baxru sariici. Wa wasnu munsarixihaa, munsarixeeda wasnigiisu in dabada wuxuu ku sugnaaday bidaa, sidan buu ku sugnaaday, sidan lafteeda, sidee taa sariic oo kale wey. Laakina mafcuulaatahu maadaamay tahay biqasdi lafdihaa wa mufradun, ereyga mafcuulaat dee jamac bay iska ahayd sidii la yaqaanay, laakiin marka ay tahay biqasdi lafdihaa laa bimacnaahaa wa mufrad. Marka wuxuu yihi laakina mafcuulaatahu, odhan maysi laakina mafcuulaatihi kasra niyaabatan can ilfatxa, kaa socon mayso, waayo jamac maha lagu leey, waa mufrad. Laakina mafcuulaatahu, hase yeeshee mafcuulaadiisu yuraa waxaa lagu ogaadaa wasat. Wuxuu ugu istaagay calaa luqati rabiico, ay wasatan, dhexda ayaa lagu ogaadaa oo mafcuulaatu dhexda gee. Marka waxa soo hadhaya mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun. Walilkhafiifi, khafiifkii waxaa usugnaaday faacilaatun baa usugnaatay qabla mustafcilun, mustafcilun horteed. Haddaba halkaa mustafcilun calaamadso oo sida saxdaa u qoro oo kala goo, caynka iyo laam kala jar si aan hadhow ugu khaldamin. Mustafcilun weeye qabla mustafcilun, mustafcilun horteed, mustafcilunta oo yutlaa la raaciyo bifaacilaatun baa la raaciya. Marka waa faacilaatun, mustafcilun, faacilaatun. Waa baxrigii buxuurta ugu macaanaa wey. Faacilatun, mustafcilun, faacilatun, faacilatun, mustafcilun, faacilatun. Rabbi salli cala xabiib Maxamed, kii lagu qaadi jiray wey. Walilmudaarici, mudaarici waxaa ku xiga walilmudaarici, mudaarici waxaa usugnaaday mafaaciilun baa usugnaatay, fafaaci, faaci baa usugnaatay, maca laatun, laatun ay weheliso ayaa kusii xigta. Wafaa wuxuu ku dhammaystirmayaa bimafaaciilun buu ku dhamaystirmaya. Marka wuxuu noqonayaa mafaaciilun, faacilaatun, mafaaciilun. Waqadimana horumari haalitha sariici, sariica ee juskeeda saddexaad horumari, linayli muqtadabihaa, muqtadabkeeda si aada u gaadho, muqtadabkii almaniici ay ilqawiyi, awoodda badnaa. Marka wuxuu noqonayaa mafcuulaatu, mustafcilun, mustafcilun. Waqadimana horumari thaaniya alkhafiifi, khafiifka ka saddexaad horumari, litacriifa si aad u garato almujtatha, baxrulmujtath, min tacriifi qeexideeda si aad uga garato oo horumari. Markaa mustafcilun waxaa tahay mustafcilun, faacilaatun, faacilaatun. Wuxuu yihi wakariran, soo celceli, ajzaahunna, ajzaadeedii assaa'ira caanka ahayd, waratibanhunna, u kala horreysii, kadaa kalmadkuuri, sida aan u sheegay, fi daa'ira, daa'irada dhexdeeda. Wakariran, soo celceli, ajzaahunna, ajzaa albuxuuri, buxuurtaas ajzaadooda soo celceli. Muxuu ka wadaa? Dee mid kasta wuxuu sheegay soo maaha, wuxuu sheegay uun shadri ama qayb ka miduu sheegay. Adigu hadhow dhamaystiro dee mustafcilu, mustafcilu, mafcuulaatu qura maaha, intaa in lag soo celi buu ku leeyahy suu baxri u noqdo dhamaystiran. Wakaran, soo celceli, ajzaahunna, ajzaadii buxuurta ee assaa'irati caanka, assaa'irata ee caanka ahayd, waratibanhunna, u kala horreysii, kadaa kalmadkuuri, sida aan u sheegay, fi daa'ira, daa'irada dhexdeeda. Waa runtiiyo sheekhu inagii nala saa'ireeyo, siduu u kala horreysiiyun bay u kala horreeyeen markii qorayni wadii arkayay.
Wuxuu yihi daa'iratu lmuttafiq tii ugu fududeyd shalay baynu sii sheegnaba iyada ee daa'iratu lmuttafiqi kii iswaafaqayay daa'iradiisa. Wuxuu yihi qad wudicat waa loo dejiyey lilmutaqaaribi, mutaqaaribkii baa loo dejiyey. Wa min wasni facuulun, facuulun miisaankeeda, haminanahu wa haminanna sideedee oo sideedee, min wasni facuulun, facuulun miisaankeeda ka sideedee, haminanahu sideedee yabin wuu caddaanaya, wuu caddaanayaa. Qad wudicat waa la dejiyey daa'iradan, lilmutaqaaribi ayaa loo dejiyey, baxrulmutaqaarib. Wa haminanna sideedee, min wasni facuulun ka sideedee miisaanka facuulun ah, yabin haminanahu sideedee yabin wuu muuqan doonaa, wuu caddaan doonaa. Sheekhu wuxuu ku socdaa dariiqadii Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi. Marka wuxuu ka tegey baxrigii loodhan jiray baxrulmutadaarak. Hadda daa'iradan gebigeeda wuxuu ka dhigay un baxru almutaqaarib oo keliya, baxru mutaqaarib. Laakiin sida dee muxaqiqiintu ay mareen uu ka mid yahay Akhfash, daa'iradan waa laba baxri oo shalay waa naga qornee, baxrulmutaqaarib iyo baxrulmutadaarak, labadaa baxri ayaa lagu qeexaya. Almutaqaarib muxuu ku soconayaa? Facuulun oo sideed jeer ah. Afarta hore iska qoro, facuu waa watad majmuuca iyo lun saab khafiif. Baxriga labaadna waa maxay? Almutadaarak. Almutadaarak waa kii laga dabageeyey, isaguna wuxuu ku soconayaa faacilun oo sideed jeer ah. Inta hore qoro faa saab khafiifa cilun watad majmuuca. Haddaba daa'iradii sawiro, daa'ira iska yar taniye, mutaqaariba daa'irada hogaaminaya ku qoro facuulun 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 facuulun. Waka bartuu ka bilowdana ku qoro baxrulmutaqaarib. Mutadaariguna wuxuu ahaa faacilun, waxa ugu horreeyey sabab khafiif oo waa kaase oo ku xigay watad majmuuca. Bartaa iska calaamaso, kaasina waa almutadaarak. Idan waxay noqonaysaa, isna wuxuu noqonayaa faacilun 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 faacilun. Kana wuxuu ahaa facuulun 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 facuulun. Waa daa'irada ugu fudud, ashalu dawaa'ir wey. Wuxuu sheekhu yidhi haddaba raximah llahu tacaala: fahaadihi casharatu ajzaain. Intaynaan dhaafin meeliskaa uu qoray faama tamiimun, labada baxriba waad ku keeni kartaa. Imaka waxa ay u taallaa baxrulmutaqaarib. Faama tamiimun tamiimu bnu murin faalfahum lqawmu rawba niyaama. Markaad doonaysa inaad ka keento baxrulmutadaarak, maxaa samaynaysaa? Saddexda horun ka taguun, faam ka taguun. Marka waxaad leedahay markaa maa tamiimun tamiim bnu murin faam faahum lqawmu rawba niyaaman faal. Gabay ku noqon maayo, laakin waxaa laga wadaa inaad ku tababarato. Halkan hore meeriska waan ka tego. Maada wuquufu sabi bayna aladlaa'i, dee lix baxri waqti badan buu inaga qaadanaya, idinkaa markaa idin daynaya lixda baxri kaa u yaalay. Marka waa baxriga horeeya, waa baxru sariic. Shanta kale ka soo saaro oo nin kastaba caawo laa yanaamu axadun ila ida istakmala waajibahu in sha allahu tacaala. Fahadihi casharatu ajzaa'in naquul minha usuulu wa furuucu lilusuul. Fahadihi tani casharatu ajzaa'in, 10 jus weeyaanoo naquulu aanu leenahay minhaa waxaa ka mida usuulun usuul wa furuucun iyo faracyo lilusuuli usuushii ka farcamaaya. Fa haadihi tani casharatu ajzaa'in, 10 jus weeyi. Muxuu ka wadaa? 10 tafciilo weeyi. 10-kaa tafciilo naquulu aanu leenahay minhaa waxaa ka mida usuulun usuul baa ka mida wa furuucun iyo kuwa ka farcamay lilusuuli usuushii. Intaan soo yar kooba ee darsigii shalay toonaa waan iga qoray 10-kan tafciilo, waan soo koobayey 10-kan tafciilo ama 10-kan juz. Magacyo kalena way ku yaallaan, sharxuu kugu qorayaa la yidhaahdo. Sharxa wuxuu kugu qoray wayuqaalu laha, wax kaloo loo yaqaana ajzaau tafciil.
Waxaa kaloo loo yaqaana walarkaan walamhila walawsaan walafaaciil waltafaaciil. Magaca ugu caansan laakiin waxa weeye altafaaciil iyo alajzaa. Labadaa erey ayaa ugu caansan oo aada lagu isticmaala, altafaaciil iyo alajzaa, laakiin magacyada kalena way leeyihin. Markaan soo koobayo, waxaan leeyahay afar waa usuul, afar ka midi waa usuul. Afarta usuushaa shalay waa anigii qore eh, waxay ka bilaabanayaan afartuba watad: facuulun iyo mafaaciilun iyo maxay, mufaacalatun iyo faacilaatun oo kala go-an. Sida kuu muuqata, facuuluntaas maxay ka koobantay? Facuu watad majmuuca iyo lun sabab khafiifa. Mafaaciiluna mafaa watad majmuuca iyo cii sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Mufaacalatu mufaa watad majmuuca, cala sabab thaqiila, tun sabab khafiifa. Faacilaatun faaci watad mafruuqa, laa sabab khafiifa, tun sabab khafiifa. Intuu maxay marka ka bilaabatay? Awtaad, sida kuu muuqata. Walihaada sumiyat usuulan. Usuul waxaa loogu magacaabay liannaha mabdu'atun biawtaad, waxaa lagu bilaabay awtaad. Lixda soo hadhay waxaa lagu magacaabaa furuuc. Furuuc waxaa loogu bixiyey liannaha mabdu'atun biasbaab, waxay ku bilaabataa maxay? Asbaab. Waxaa ugu horeeya faacilun, waxaa kusii xiga mustafcilun, waxaa kusii xiga faacilaatun, waxaa kusii xiga mutafaacilun, waxaa kusii xiga mafcuulaatu, waxaa kusii xiga mustafcilun oo kala go-an, mustafcilun. Ta u horeysa laga arkaya faacila, faacilun, faa sabab khafiifa, cilun watad majmuuca. Mustafcilun, mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa, cilun watad majmuuca. Faacilaatun, faa sabab khafiifa, cilaa watad majmuuca, tun sabab khafiifa. Mutafaacilun, muta sabab thaqiila, faa sabab khafiifa, cilun watad majmuuca. Mafcuulaatu, maf sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, laatu watad mafruuqa. Mustafcilun, mus sabab khafiifa, tafci watad mafruuqa iyo lun sabab khafiifa. Inta waxaa kuu muuqata inay ka bilaabatay maxay? Asbaab. Mid ka mid ah wuxuu ka bilowday sabab thaqiila, shanta kalena sabab khafiifa. Idan waa asbaab ay ka bilaabatay, marka waxaa loo yaqaana furuuc. Haddaba maxaa ku xidhan watid iyo sabab? Waxaa ku xidhan baa la yidhi alawtaadu aqwaa min alasbaabi. Awtaaddu way ka xoog badantay sababka, luqatan waistilaaxan, labada jeerba. Xagga luqada sababku waa xadhigga, watidkuna waa qodinka. Adigu qodinka halkaa lagu qotamiyey iyo xadhigga yar, kee xoog badan baa la yidhi? Waa xoog badan baa la yidhi. Ha, dee qodinka xoog badan. Waa talabaadi. Waxa la yidhi xadhigga yuqtacu wa yuusal, marna waa la jaraa, marna waa la xidhiidhiya xadhigga intuu kala go ama isku xidhaysa. Laakiin qodinku markuu kala go'o ama kala jabo, waa ku daayey. Si fududna dee kuma kala jabayo, si fududna kuma tago, si fududna kuma hagaago hadduu xumaado. Xagga istilaaxna waa la midoo asbaabtu waa daciifa, waxa ku fara badan taqyiraadka iyo waxyaabaha gelaya. Talabaad, asbaabtu laba xarafo qura haydo, marka xaraf laga jaro, xarafka soo hadhay muxuu cuskadaa? Un watidka meel buu baahan yahay dhinaca saaro. Laakiin watidku saddex xaraf buu iska, haddii mid laga jaro labuu ku soconaya, wuxuu iska noqonaya hangaraarac baa la yidhi, luqura uma dhutiyo. Marka waa meelaha laga rajaxay ka mid. Asmaau lajzaai walabyaat. Asmaau lajzaai, ajzaada asmaadeedii, walabyaati iyo abyaadii, waa magacyadii ajzaada iyo abyaadda. Albeytu misraacaani ay shatraani. Markuu leeyahay asmaa lajzaa waa tafaaciishii, tafciilo keliya meel taagan baa magac yeelanaysa. Wal abyaatna waa meeris dhammaystiran, magacu yeelan karo ama meerisyadu magacyada kale leeyihiin. Wuxuu yidhi albeytu, beytku, meerisku, misraacaani waa laba fardadood, ay waxaa laga wadaa shatraani waa laba qaybood. Sadrun laab weeye, wacajuzun iyo qaar dambe. Awalun waa qayb hore, wathaani iyo qayb labaad. Sheekhu si la yaab lo qurux badan ayuu ugu sheegay meeriska. Wuxuu sheegay ilaa saddex magac buu sheegay. Beytku waa laba qaybood. Labada qaybood, qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, intaas waa qayb. Axmedu rabbi illaaha khayra maalikina waa qayb. Qaybta hore maxaa loo yaqaanaa?
Saddex magac baad u haysaa. Kow, misraacaani, almisraacu alawal markaa weeye. Waxaa kaloo loo yaqaanaa shatraani, ashatru alawal. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sadrun, laab. Tan dambana intaa in leegun weeye, almisraacu thani dheh ama ashatru thani dheh ama alcajuz. Dadka badankooduna waxay u yaqaanaa cajuz, sadri iyo cajuz. Waxaa kusoo xiga xagga caannimada ashatru alawal iyo ashatru athani. Qiyaastii waxa ugu yar baan is idhi almisraacu alawal iyo almisraacu athani. Kutubta kuma arag cid sidaa usii kala wado, laakiin waa waxa kusoo maraya iyo intaad maaragtay ku dhex jirta ayaa tijaabooyin kusoo maraya. Waxaad arkaysaa sida loo kala isticmaal badan yahi. Markaa waxay yidhahdaan waa iska atajaarib alfardiya, wax qof gaar iska tijaabiso wey. Marka maaha wax xaqiiqo weyn maaha. Albeytu beytkii misraacaani waa laba fardadood, ay waxaa laga wadaa shadraani waa laba qaybood. Haddaba awalun wathaani waxay ku xidhan tahay xagga hore oo misraacaani iyo shadraani bay ku xidhan tahay. Awalun waa qayb hore iyo wathaani qayb dambe. Maxaa laga wadaa almisraacu alawal iyo almisraacu athani? Ashatru alawal iyo ashatru athani. Sadrun laab weeye, wa cajuzun iyo qaar dambe weeye. Wa aakhiru sadri caruudun walmutim darbun wagayru dayni xashwun qad culim. Wa aakhiru sadri, laabta ama qaybta hore dabayaaqadeedu caruudun waa caruud, walmutim inta dhammaystiraysaana darbun darbi weeye, wagayru dayni labadaa wixii aan ahaynina, labadan wixii aan ahaynina xashwun waa dhexyaal, dhexyaalkaasoo qad culima la ogaaday. Xashwiga wax iska dheeraadka aan wax weyn ku fadhiyey. Meeriska saddex qaybood baa loo qaybiya. Meeriska waxaad u qaybinaysaa sadrun iyo cajuz, waxaan leeyahay xashwun iyo caruud iyo darbi. Meeriskii tusaalehaan waxaan qoraynaa baxru rajaz, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun iyo intaa in leeg. Shadriga hore ee loo yaqaano sadriga, tafciilada ugu dambayso taasa waxaa loo yaqaanaa caruud. Caruud hadhow marka buxuurta gaadho inaga hadhi mayso, taasun baa waxaa lagu leeyahay caruudada waxbaa ku jira, waxbaa laga jaray, markaa magacaa ilaabi. Shadriga dambe ta u dambaysana waxaa loo yaqaanaa darbun. Darbun markaad caruud iyo darbun labadaa aada la kacday, inta soo hadhay kuwaa ah soo afar ma aha. Afartaana waxaa lagu magacaabaya xashwun. Waa say u badan yihin culimadu. Wuxuu soo wadaa qowl kale, wuxuu yihi wa aakhiru sadri. Eegada sadrigu waa inta hore, intaa hore inta ugu dambaysa dabayaaqadeedu waa taase. Wa aakhiru sadri, laabta hore dabayaaqadeedu caruudun waa caruud ayaa lagu magacaabaya. Alcaruud, alcaruudatun waa la yidhahdaa, laakiin iyada oo bilaata ah ayaa la isticmaalaa badanaa, waana mu'anath. Alcaruudu waa caruudo, sida alxaamilu bay lamid tahay almurdicu. Walmutimu ka dhammaystiraya meeriska. Walmutimu wuxuu ka wadaa aakhiru tafcila min albeyt, waa ka dhammaystiraya meeriskuna darbun waa darbi. Wagayru dayni intaa waxaan ahaynina, labadaa waxaan ahaynina xashwi waa xashwi, xashwigaasoo qad culima la ogaaday. Ka haddaba tacriifka kale culamada qaar ay leeyihin waa maxay, ama madhabka kale waxa weeye wa awalu sadri, waa ka wa awalu sadri, sadriga qaybta u horeysa oo tafciilada u horeysa ah yusama. Wa awalu sadri, juska ugu horeeya sadriga yusamaa waxaa lagu magacaabaa asadra, sadri baa lagu magacaabaa. Fagayru di ljzaai xashwan yudraa. Fagayru di ljzaai, ajzaadan wixii aan ahayn, yudraa waxaa lagu ogaadaa xashwan inay tahay dhexyaal. Kana waa qolo kale waxay tidhi maye, caruudo garanne, darbina garanne, inta soo hadhay ha odhanne xashwiye, sii kala qaad. Ta ugu horeysa waxay yidhahdeen waxaa lagu magacaabayaa sadrun, ta ugu horeysa wey sadrun. Haye, marka maxaa soo hadhay? Saddex ma soo hadhay hadda? Saddexdaasa lagu magacaabaya xashwi. Marka si saddex ma aha. Tusaalahaan marka dee baxrigan loo yaqaano mutaqaarib oo kale qorayn ma qoraynay, soo facuulun ku wareegi maayo, facuulun, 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 waa so waa 8 jeer. Marka taasoo kale ka dhigato caruudo tidaado.
Taa afraad, taa sideedaadna aad tidhahdo waa darbi, taa u horeysana aad tidhahdo waa sadri. Haye, maxaa kusoo hadhaya? Shan kale soo maa? Asadra, sadri baa lagu magacaabaa. Fagayru di lajzaai, ajzaada wixii aan ahayni, yudraa waxaa lagu ogaadaa xashwan, waxaa lagu ogaadaa xashwi inay tahay. Wa beytun istakmala alajzaaa walam caruuduhu wa darbuhu kalxashwi tam, wain tajid dayni calaa khilaafi xashwin lahu fasamihi bilwaafi, wadani fi rajazi waladii kamal wakhtasa thani biطawiili waramal walmutaqaaribi albasiiti alwaafiri mithli alkhafiifi wasariici alcaashiri. Afartaa meeris waxaa sheekhu ku sheegayo waxay ku fiicnayd markuu ina baro zixaafka iyo cilooyinka kadib inuu keeno, waayo imanka wuxuu madaxa inoo gelinayaa cilaa ku jirta, zixaaf baa ku jira, jaari majra cilla ah. Haddaba inagoo dhiganinba zixaafkii ciladii. Marka runtii waa arrin lagu sheekha lagu intiqaadi karo, laakiin waan soo koobayaa maadaama aynaan gaadhin cilooyinkii, faa'iido weyn aanu ku fadhiyin. Wa beytun meeris istakmala dhammaystirtay alajzaa, ajzaadii dhammaystirtay, oo walamma oo markaa uu degay caruuduhu, caruudadiisii baa degtay, wa darbuhu iyo darbigiisa. Lama waxaa sharaxa kugu yidhi waa ay nazala, lugatun fi alama, waa luqad ku sugan alama. Alama uu soo degay wey. Alamun alama alam ulama bidaa'ihi in aana aanun aana aanu awaanihi, markuu lahaa shaacirku alama wuxuu ka wada bimacnaa nazala. Markaa wuxu uhi wa beytun beyt istakmala dhammaystirtay alajzaa ajzaadii, walama ay wa alama uu soo degay caruuduhu, caruudadiisii baa degtay, wa darbuhu iyo darbigiisii, kalxashwi kaa'inayni, xaal ay la mid yihiin labadaasiba kalxashwi xashwiga. Tamma uu dhammaystirmay meeriskaasi, waa khabarkii. Beytun bay khabar u tahay oo tamma ay yusamaa bitam, waxaa lagu magacaabaya tam. Ayib, halkaa muxuu inoogu qeexay beytka loo yaqaano tamka? Wuxuu sii raaciyey waafigii, wuxuu yihi wain tajid haddaad hesho dayni, wain tajid haddaad ku ogaato dayni labadan, waa labadee? Alcaruud wa darbu, waa caruudadii darbigii, calaa khilaafi xashwin, xashwi inay khilaafsan yihiin, xashwiga oo lahu lilbeyti, beytka u sugnaaday inay khilaafsan yihiin haddaad ku ogaato inay khilaafsan yihiin, fasamihii ku magacow meeliskaa bilwaafi, albeyt lwaafi ku magacow, beyt waafiya dhammaystiran. Ayib, halkaan yaro kala caddeeyo. Kulliba sidaan sheegay halkeedii may dhicin masaladani, oo hadda waxaynu ku qasbanay inaynu waxaynaan dhiganin aynu sii sheegno. Waxaa jira waxa loo yaqaano alcilal iyo azixaaf. Ma gaari doona insha Allah, soo wadaa darsigoodii. Cilalku waa wax ka bedel, markaan soo koobo, wax ka bedel meeriska gala oo tafciiladii aad taqaanee kuwa ahayd ayaa wax laga bedelaya. Waxaa laga bedelay marka waa wax qasab ah inuu socdo, oo haddii marba uu meeris ka mida gabayga uu galo, waxaa waajiba inta kale inuu galo. Tusaalehaan gabay baad tirinaysaa 1000 beyda, markaa sidaa u bilowday baad tafciilo gelisay cillo, waxaa waajib inaad 1000 kaba geliso, waajib. Tusaale ahaan oo kale maka soo mustafcilun garan maysid, mustafcilun baan ku tusaalaynayaa. Maxay ahayd? Mus sabab khafiifa, taf sabab khafiifa iyo cilun wati majmuuca. Waxaa gasho cillo loo yaqaano qaci, insha Allah way gaari doonaa. Qaci waa maxay? Watidkaa majmuuca xarafkiisa reeban ayaa la iska jaraya, ka ka horreeya la sukuuninaya, mustafcil ayuu noqonaya. Meeriska haddii ay gasho, haddii meerisku uu dhammaystirto ajzaadiisii, ajzada waa tafaaciishii. Tusaale baxrajasku muxuu ahaa? Lix tafciilo ma aha? Haddii lixdiiba joogaan, waa shardiga horeeya, lixdiina joogaan. Lixdii markay wada joogaan baad eegeysa, waxaad leedahay caruudadaas iyo darbigaasi ma ka badbaadeen cilooyinkii iyo zixaafaadkii cilooyinka shabahayey? Zixaafka laba qayboodoo zixaaf caadiya iyo zixaaf loo yaqaano jaari majra alcilla, zixaaf dariiqa cillada mara. Insha Allah dib bay ka qaadan doonaa. Markaa zixaafka dariiqa cillada mara iyo cillada ayuubaa laga ilaalinaya.
Haddii caruudadii iyo darbigii labaduba ay ka maran yihiin cillo, sida qadci oo kale ama zixaaf dariiqiisa mara, sida khabniga meelaha qaarkood oo kale, waxaa la odhanayaa meerisku waa tam. Tam isagaa tusaalayn dooneen. Tam baa la idhahdaa. Tam maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey marka hore uu dhammaystiran yahay oo lixdii tafciilaba uu qaata. Waa midda labaade, caruudadiisii iyo darbigiisii labaduba waxay ka badbaadeen min alcilal alasliyati wazixaafaat aljaariyati majraaha, cilooyinka asalka iyo zixaafyada dariiqooda maraya ay ka badbaadeen. Haddaba haddaanay ka badbaadin ka war way haddii uu dhammaystirtay tafaaciishii, laakiin caruudadii iyo darbigii midkood uu ku jiro cillo ama zixaaf cillada la mida, markaana waxaa lagu magacaabayaa waafi. Waka waafi waa intaas wuxuu sheekhu sheegayaa. Dee hadda haddaan marka gudagalo yaa cilooyinka sharaxo, waa meelaan meesheedii ahayn, marka waa iska daynayaa. Imika intaas sii qaado, ila faham. Markaa mid kasta waan sheegi doonaa si aad u dul qorato, hadhowna insha Allah kusoo noqoto ad u fahanto markaad dhamayso cilooyinkii hawlaha. Wuxuu yihi: wa beytun beyt istakmala dhammaystirtay alajzaa ajzaada. Shardiga horeeya waa maxay? Inuu beytku dhammaystirto ajzaadiisa. Haddii beytka wax laga jaro ajzaadiisa, taamna maaha, waafina maaha, labada midna maaha. Taamna maaha, maxay? Waafina maaha. Tusaale ahaan, ma ku lahaa buxuur baa jirta aan nooceeda loo isticmaalin wax laga jaro, buxuurtaa dhammaantood taamna ma noqdaan, waafina ma noqdaan. Hadda waxaad leedahay imika tusaale ahaan baxru almujtath, ujtuthat alxarakaat, mustafcilun faacilaatun, mustafcilun faacilaatun baa ka soo hadhay. Marka hore wuxuu ahaa mustafcilun faacilaatun faacilaatun, kadibna mid baa laga jaray xaggana iyo mid xaggana, halku lix ka ahaa muxuu noqday? Afar keliya, soo maa? Baxrigaa ma odhan kartid waa taam, waafina maaha, waayo taamka iyo waafiga labadaba shardi u yaalla waxa weeye inay dhammaystirtaan ajzaada. Wa beytun beyt istakmala dhammaystirta alajzaa ajzaadi, oo walama waalama uu soo degay caruuduhu caruudadiisa iyo wa darbuhu darbigiisu kal xashwi xaalay xashwiga la mid yihiin, tamma waxaa lagu magacaabaya tam. Tamma u dhammaystirmay, ay yuqaalu lahu tam, tam baa loo yaqaana. Xashwigii la mid yihiin muxuu ka wadaa? Insha Allah dib bay ka qaadan doonaaye. Xashwigu soo intaa dhexe maaha, intaas cilana ma gasho, zixaaf cilada lamidina ma gasho. Alxashwu laa yajuuzu fiihi wuquucu alcilati wala zixaafu aljaari majraaha. Intaas sii qaado, xashwiga cilana ma gasho, zixaaf lamida ciladuna ma gasho. Insha Allah dib bay ka qaadan doonaa soo dhamaystiran. Marka haddaad aragto caruudo iyo darbi lamida zixaafkii, zixaafki maxay kula mid yihiin? Waxay kula mid yihiin zixaaf xashwiga waxyaabihii ka xaaraanta ahaaba iyagana ka xaaraan aan ku jirin. Xashwiga waxa xaaraan ka ahaa alcilal alasliya wazixaafaat aljaariyatu majra alcilla. Haddii labadaasi ay geli waayaan caruudadii iyo darbigii, meerisku waa maxay? Tam. Wain tajid haddaad hesho ood ku ogaato dayni labadan, waa labadee? Alcaruud wa darbu. De caruudadii iyo darbi waa tan iyo tan weeye, tan waa caruud, tan waa darbi. Labadaa haddaad ku ogaato calaa khilaafi xashwin, iyagoo xashwigii khilaafsan, xashwiga oo lahu u sugnaaday meeriska, maxay ku khilaafeen? Wani hadda ku sheegaya, waxay ku khilaafeen cilaa laga helay ama zixaaf lamida ciladii, ila ciladii iyo zixaafka kumay banaanayn maxay? Xashwiga. Marka haddii xashwigii khilaafaano ama cilo laga helo caruudadii ama darbigii, ama laga helo zixaaf jaari majra alcilla, labada midkood de waxay khilaafeen xashwigii. Haddii xashwigii khilaafaanna waxaa lagu magacaabaya tam, wakaa waxaa leeyahay waafi. Wuxuu yihi: fasamihii ku magacow bilwaafi, waafi. Haddaba wuxuu sheegayaa buxuurtay wadaagaan iyo buxuurtay kala leeyihiin. Laba baxri ay wadaagsanayaan, laba baxriba waxay noqdaan taamna noqdo, waafina noqdo. Inta buxuurta soo hadhayna badankooda waxaa la gaar ah waafiga, qayb badanoo soo hadhayna waafina ma noqoto, taamna ma noqoto. Waa qaybtan kulahaa waxbaa laga jaraa mar kastaba. Markaa u fiirso, markaa buxuurtu waxay u kala booday saddex qaybood: qismun yashtariku fiihi attaamu walwaafi, qayb ay wadaagsanayaan taamka iyo waafigu, iyo qismun yakhtasu bihi alwaafi, qaybuu la gaariyey waafigu, iyo qismun laa yakuunu taaman walaa waafiyan, iyo qaybaan noqonayn taam iyo waafi midnaba. Waaye wuxuu yidhi: wadaani labadan waa labadee? Taamkii iyo waafigii. Sharaxa wuxuu ku yidhi: ay tamaamu walwafaau, master buu celiyey. Taamnimadii iyo waafinimadu labadaasi fi rajazi waxay galaan baxrurajaska iyo waladii baxrigii kamala dhammaystirmay, waa baxrulkaamil.
Labadaa baxray wadaagsadaan. Wadaani labadan oo maxay ah? Taamnimo iyo waafinimo. Fi rajazi waxay galaan rajaskii iyo waladii baxrigii kamala dhammaystirmay. Oo xagga sharaxa ayuu kugu keenayaayo, baxru rajaskii oo marna taama marna waafiya ayuu keenaya. Wuxuu ku yihi fi rajaz fataamu minhu, baxru rajaskiiyo taama waa ka qowli hadalku shaacirku yidhi oo kale: daarun lisalma id sulayma jaaratun qafrun turaa aayaatuha mithla zubar, mithla zubur. Hadda u fiirso, waxaan eegeynaa un caruudada iyo darbiga in eegeynaa. Horta meerisku ma dhamaystirtay tafaaciishii? De haayo, waa lix tafciilo. Waa talabaadee. Daarun lisalma id sulayma jaaratun, ma jaaratun, ma jaaratun, waa intaa hadda caruudadii. Ma jaaratun waxay la mid tahay mustafcilun, ma mus jaa tafratun cilun. Maxaa ka maqan? Waxba kama maqna, laa cila walaa zixaaf jaari majra alcila. Idan waa caruuda taama. Darbiga u kaalay, mithla zubur, mithla zubur mustafcilun, isna waa dhamaystiran. Hadda waxaad leedahay meeris waa maxay? Haadaa beytun taamun. Taam maxaad ugu bixisa? Waxaad leedahay jamiicu ajzaa'ihi mawjuuda, waliannahu salima, waliana caruudahu wa darbahu salimaa min alcilal alasliyati wazixaafaat aljaariya majra alcila. Wuxuu yihi walwaafi minhu, baxru rajaskiiyo waafiyina ka qowlihi, hadalkuu shaacirku yidho kale wey: alqalbu minha mustariixun saalimun walqalbu mini jaahidun majhuudu. Hadda mustariixun saalimun, xun saalimun waa mustafcilun, iyadu waa caruudo caadi o dhamaystiran, laakiin darbiga hadda inagu ciyaarayoo waalqalbu mini jaahidun majhuudu, majhuudu mustafcil waa qaci ee ku jira. Ku dul qoro adigu mustafcil, ku dul qoro oo laamka sukuuni, hadhow saad u fahamto. Mustafcil maxaa ku jira? Cilla soo maaha? Cilla aan ku banaanayn xashwigii baa gashay. Idan waxaad leedahay meris waa maxay? Beytun waafi. Waafi maxaa loogu bixiyey? Waxaa ku sugan cillo, haba dhammaystirto tafaaciishiiyo, laakiin cilaa gashay darbigiisa aan ku banaanayn xashwiga. Waka waladii kamal baxrulkaamilna maxaa u tusaalaha? Isagoo labadii qaybood baa fataamu minhu, isagoo taama waa ka qawlihi. Shaacir baa wuxuu yihi, waan dul cararayaa, midha aan ku idhahdo waxba halkaas wax ka maqan yihiin, waxaan kuu sheegay ku dul qoro, hadhow saad u fahanto. Waidaa saxawtu famaa uqasiru can nadan wakamaa calimti shamaa'ilii watakarumii. Waidaa saxawtu horta waa mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Siru can nadan mutafaacilun waa maxay? Waa caruudo dhammaystiran. Wa takarumii mutafaacilun waa maxay? Darbi dhammaystiran, waxba kama maqnaa, cilla kuma jirto iyo zixaaftoona. Marka waxaad leedahay waa beytun taam, isagoo waafiya wax ka maqan yihin waa kan. Walwaafi minhu, isagoo waafiya baxru kaamilki, ka qowlihi shaacir baa wuxuu yihi: liman iddiyaaru cafaa macaalimaha hatilun ajashu wabaadixun taribu. Mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa. Adaa arkay wax ka maqan dee, maxaa ka maqan? Limahaa mutafaa weeyi, cilun baa maqan ba, cilun dhammaystiran ayaa naga maqan ba. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano xadad. Xadadka insha Allah waan gaari doonaa. Xadun iyo xadad labada waa la yidhahdaa. Marka hadda limaha mutafaa waxaa naga maqan cilun xagga caruudada. Darbiga waa lamidun, taribu, mutafaa, maxaa maqan? Cilun. Idan meriska maxaa loogu bixiyey waafi? Waxaad leedahay waxaa gashay cillo caruudada darbi labada way gashay, soo maa? Marka waxaa maqan mutafaa. Wakhtasa thaanin, ka labaad wuxuu la gaar yahay, wuxuu sheegayaa maxay? Waafiga. Buxuurta waafigu la gaar yahay waa buxuur weligeedba ay waajib tahay in cilla ay gasho ama zixaaf jaari majra alcilla. Waa kaa. Wakhtasa wuxuu gaar la yahay thaaninka labaad oo waafiga ahi bitawiili iyo walramali iyo walmutaqaaribi, albasiidi walbasiidi iyo alwaafiri walwaafiri oo mithli khafiifi lamida, wasariic iyo sariic.
Alcaashiri walcaashiri iyo baxrigii 10aad waa munsarixii 10aad ayuu ka dhigayo. Markii horeynu buxuurta maraynay ayuu 10aad ahaa. Markuu lahaa wasnu munsarixihaa bidan dabad laakina mafcuulaatahu yuraa wasad, halkaasu maxay ku ahaa baxriga 10aad? Alcaashiri walcaashiri baxrigii 10aad. Haddaba buxuurtu way ku wada qorin iyagoo wax ka dhiman yihin oo dul cararayaan. Wuxuu yihi wakhtasa thani wahuwa alwaafi, wuxuu la gaariyey bitawiili ka qowlihi. Shaacir baa wuxuu yihi: hatudii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Man lam tuzawidi labada dhinac bay ka maqanta. Tajaahilan mafaacilun, mafaacilun maxaa ka maqan? Ya-dii baa maqan. Marka hore waxay ahayd mafaaciilun, ya-dii baa laga jaro, waxay noqotay mafaacilun. Tajaahilan mafaacilun ku dul qoro masaad hadhow fahamtay. Waxaa loo yaqaanaa qabdi baa ku jira, qabdi. Mafaacilun, mafaacilun, dee ya-di baa maqan. Marka hore waxay ahayd mafaaciilun, waa taa, waa ya-daas. Marka waxay noqonaysaa mafaacilun, mafaacilun. Tanna waa la midun xagga dambe man lam tuzawidi, tuzawidi, tuzawidi waa la midun, waa mafaacilun. Tuzaw marka loo qoro qaabkii soo marnay, tuzawidi, tuzawidi, mafaacilun. Marka labada jeerba waxaa go-an ya-dii, maxaa ku sugan? Waxa loo yaqaano qabdi. Insha Allah waan gaari doonaa. Wuxuu yihi waramal, baxramal baa la midoo ka qowlihi. Shaacir baa wuxuu yihi: abliغi الnucmaana canii malukan anahu qad taala xabsii waintidaari. Wantidaar baa loo soo wariyaabo, laakiin hadda wuxuu ku wadaa inuu dhamayst xagga dambe ka dhamaystiriya, xagga hore wax ka maqan yihin. Oo maxaa ka maqan? Abliغi nucmaana canii ma'lukan. Ma'lukan waa faacilaa, tun baa maqan, tun. Asalku wuxuu ahaa abliغi nucmaana canii ma'lukan tun raaciyo wax lamida way noqotay markaa faacilaatun, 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 lakin maxay noqotay? Faacilaatun, faacilaatun, faacilaa. Markaa tun baa maqan halkaa. Markaa ma'lukan waxaa ku dul qoranaysaa hee faacilaa, maxaa maqan? Tun ee la jara. Annahu qad taala xabsii waintidaarii, iyadu waa caadi. Walmutaqaarib, mutaqaaribkiina waa ka qowlihi. Nin baa wuxuu yidhi: waarwi min ashicri shicran cawiisan yunasi ruwaata aladii qad rawow. Xagga hore waa iska caadi, laakiin xagga dambe wax ka maqan yahay. Qad rawow, rawow ayaa waxay ti facuu. Hadda wuxuu noqday facuulun, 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 facuu. Markaa facuu maxaa ka maqan? Lun baa ka maqan. Insha Allah way gaari doonaa. Waxaa loo yaqaana xadfiye. Lun baa ka maqan, wax soo hadhay facuu. Facuu ku dul qoran. Rawow waxay u dhigantaa facuu, rawow, facuu. Albasiidna waa maxay? Baxr basiid ka qowlihi. Nin shaacira wuxuu yihi: yaa xaari laa urmayaan minkum bidaahiyati lam yalqahaa suuqatun qablii walaa maaliku. Yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyatin. Hiyatin, hiyatin ayaa waxaa asalkeedu wuxuu ahaa faacilun, aliftaa la jara, aliftaa faacilun ku jirta, markaasa waxay noqotay facilun, dee facilun. Marka hadda hiyati ku dul qoro facilun. Xagga dambena waa lamidoo lam yalqahaa suuqatun qablii walaa meliku. Meliku waa lamido, meliku udhe waa facilun, asalkeedu wuxuu ahaa faacilun. Marka alif baa laga jaro, waxaa loo yaqaana khabni. Insha Allah waan gaari doonaa. Alwaafiri, baxruwaafir baa lamidoo ka qowlihi. Nin shaacira wuxuu yihi: lanaa ganamun nusawiquhaa gizaarun kaana quruuna jillatiha alcisiyu. Isagana labadaba waxbaa ku sugan, alcaruud wadarb. Gizaarun waxay ku socotaa mufaacal, asalkeedu muxuu ahaa? Mufaacalatun. Markaa tun baa laga jara, laamka waa la sukuuniyey. Mufaacal waxaa loo yaqaana qadfi ayaa ku sugan, insha Allah gaari doona isagana. Mufaacal hadda gizaarun mufaacal. Cisiyu waa la mid, cisiyu mufaacal. Labada darafba waxaa ku sugan qadfi. Mithli khafiif buu la mid yahay baxru khafiif ka qowlihi. Shaacir baa wuxuu yihi: In qadarnaa yowma calaa caamirin nantasif minhu aw nadachu lakum. In qadarnaa yowman calaa caamirin, in qadarnaa yowman calaa caamirin, caamirin waxay ku socotaa faacilaa. Maxaa maqan? Tun baa maqan dee. Marka faacilaa baad ku qoranaysaa caamirin. Tanna waa la midoo nantasif minhu aw nadachu lakum. Nantasif min faacilaatun hu aw nadac mustafcilun hu lakum faacilun. Tanna waa la midoo faacila hu lakum qudheedu waa faacila. Marka labada daraf waa faacila, waxaa ku sugan waxa loo yaqaano xadfi. Insha Allah waan gaari doona. Wasariic, sariicina waa maxay? Ka qowli shaacir baa wuxuu yihi: azmaana salma laa yaraa milaha raa'uuna fi shaamin walaa fi Ciraaq. Fi Ciraaq asalkeedu wuxuu ahaa mafcuulaatu. Egada mafcuulaatu, maxaa markaa la sameeyey? Taadaa la sukuuniyey. Mafcuulaat fi Ciraaq, mafcuulaat waayo. Markaa maxaa ku sugan? Waxa loo yaqaano waqfi weeyaano uu soo wadaa. Alcaashir, baxriga 10aad uu sheegayaana, wahuwa almunsarixu, baxrulmunsarix weeye. Ka qowlihi, shaacir baa wuxuu yihi: ina bna zaydin laa zaala mustacmilan lilkhayri yufshi fi misrihi lcurufa. Halkan hil curufa ay wax ku sugan yihiin. Hil curufa mustacilun. Hil curufa waa maxay? Mustacilun. Mus eegada, mustacilun. Maxaa maqan? Waxaa maqan fa. Marka hore wuxuu ahaa mustafcilun, fa baa maqan. Fadaasna waxaa loo yaqaanaa ayib. Insha Allah waan gaari doonaa. Intaa nina yaanu ka murugoonin inay ku adkaatay, waayo mabaynaan dhiganinba waxaan sheekhu inoo soo qadimay. Isagoo awooddiisa dee aqooneed bu mala qiyaastii yaro dagtee, laakiin waxay ahayd inuu dambaysiiyahayd. Marka nina yuu ka murugoonin, waayo waa uu soo wada iyadoo sharaxan oo maaragta waxan maxay yihiin iyo hawlahane. Khulaasatul amri waxa weeye aan kusoo koobaya: markaad meeris aragto, meeriskaa haddii tafaaciisha qaybi maqan tahay, hal yusamaa taaman aw waafiyan? Laa hada walaa dak, labada midna maaha. Haddii meerisku uu dhamaystiraya tafaaciishiisu, caruudadii iyo darbigiina ay ka badbaadeen cillo iyo zixaafba oo ay la mid yihiin xashwiga, maxaa lagu magacaabaya? Taama. Haddii aanay ka badbaadina cilla ay ku jirto ama zixaaf dariiqii cillada marayna, maxaa lagu magacaabaya? Waafi. Waa intaa khulaasat alamr.